Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwo Faadumo Siciid, oo warbaahinta kala duwan kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in guud ahaanba ay iska cadsishay xilkii iyo xubnimadii ay ka haysay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Marwo Faadumo Siciid waxa ay sheegtay in xisbiga Wadani uu noqon waayey sidii ay ka filayeen mas-uuliyiinta iyo bulshada kala duwan ee xisbigaasi taageersani. Isla markaasina waxa ay sheegtay in xisbiga Wadani uu ka gaabiyey geedi socodkii iyo himiladii ay ka rabeen, sidaasi daraaddeedna ay go'aansatay in ay guud ahaanba ka tanaasusho xubnimadii iyo xilkii ay hoysay xisbigaasi.
Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadiiba. Runtii, maxaa ahayd, anu ma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheeg sheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahay, walaalo nahay, ceesho milax aanu nahay baa ku jira. Markaa meeshaad intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun kasii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu wadanku ku jiro sidii loo baahnaa inaynu u wajahna inaanaynu u wajahayn. Muxuu ahaa, xisbigii Wadani waan isku garan waayey, siyaasadiisaan isku garan waayey, siyaasaddu sidii aan doonaynay iyo geedi socodkii aan ka rabnay waan ka arki waayey. Markaa dabeetana inta aan dad aanu ceesho milax aanu ahayn intaanu isqaqabsan lahayn, waxaa ila ekaatay uun inaan iskaga fadhiisto. Wixii aananu dhalinyaradu awalba u qaban jirin aan u qabto, wixii aan hablaha aan, maxay ahayd, la isbaaltaagi jirnay aan isla baaltaago, qarankaygana wixii alla wixii aan u qaban karaayo aan cod dheer iyo cod gaaban baan ugu shaqayn lahaana aan ugu shaqeeyo. Geedi socodkii aan, maxay ahayd, aan dee ka sugaynay, himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Maxaa ahayd, waana ka yara gaabisay. De markaa, maxaa ahayd, waxay la noqotay uun inaan bartaasuun halkaynu iskaga xumaan lahayn aan isku macasala.